Wataala Ilaahay roob inoo shubaa. Abaartu way sii adkaatay, dadaalna inagama muuqdo. Dadaal baaxadda a leedahay abaartu iyo dadaal ka socda Somaliland isma leeka. Inflation baa inoo dheer, isna maanta dusha ka fuulay dadkii masaakiinta ahaa. Labada masiiba ayna haysata, Ilaahay labadaba subxaana watacaala haynaga soo furfuraan leeyahay. Arrintan maanta haddaan usoo noqdo, horta nimo yahow iyo hablo yahow, anugu imaka waxaan isku haya ma seexda, waxaan ma seex mise maska daysaa. Laanna waxa weye ummaddu haddaanay waxay seexata aanay hirgelinayn, dee inaan wakti la iskaga qaado maaha. Dadkeenu maaha, ummaddeenu ma sharci ilaalisa maaha, madaxdeenu iska daaya sharci, laba caruur ma kala qaban karayaan. Waad qaldan tahay hebelow, yaa xitaa inagu adag. Dastuurka waa jebinaa, kitaabka horan waa jebinay, xeerarka waa jebinaa, institutionskeni sharciga ma isticmaalayaan. Waan ogeyn wixii ka dhacay diiwaangelintii hadda socotay. Mar haddaydu war xusbi hebelo waad qaldantiina joog aa ka xishoonaysaan oo ayd ku dhici kareen inaad tahay xusbi hebel waxaasuu jameeyey amba xaakim hada mucaarad ahaaye, dee maaha hogaannimada caynkaa maaha. Xilka kala maris balse waxa weeye in dadka la kala qabtaa, institutionka la kala qabtaa, qofkii qaldan xaashiya la iska seexseexaa, waa warqadahaas ka yaalo. Haddaan la enforce garaynin waxay micno leedahay ma jirto. Tan imanka aynu saxiixnaana 100% horta dee anagu shaqaba kuma lihin, waa shacbiga reer Somaliland yaa weeyaan xuquuqdooda la dhowraa weeyo, siday kaadhikooda u qaadan lahaayeen ku footeynayaan in loo fududeeyo ayaa weeye. Meel anagu aan kasoo gelinaba garan mayno. Haddaan u baato waxaan kasoo gelina waxa weeye dadka laga urursaday, kaarika laga urursaday, inaan dee dadkaa loo bedelin, qof kasta kaarkiisa la hubiyo inuu qaato ayaa weeye. Markaa taa ku dadaala, waana dee ku mahadsinta haddaa kaararkii dhamaystirteen. Laakiin doorashada Ilaahayna gaarsiiyey waa doorasho challengekeeda uu adag yahay. Annagu asxaab baanu ahaan jirnay, saddex xusbaan ahaan jirnay. Waxaa nagu kulkulaan jiray xusbaa Kulmiye, annaga ucitaan baa gacanta ku hayn jirnay oo neutralize garayn jirnay, waan is ogoleen, guddi baan lahayn. Doorkan labada xusbi dee horta xusbigan Wadani ah guddoomiye waxaan sheegaya Maxamed Kahay ha canaanayna imanka waa guddiga waa isku dhex jirta, garabkiisa ka soo jabay ayaaba ka xaamisanaysan kii hore. Waa Wadani Kulmiye, waa wadanigii hore qabooye, kiina kala xaamisan xayraanso xayraankii Kulmiye ayaa ku jiraay. Laakiin mid baa idiin sheegaya, doorashadan maanta way ka duwan tagtay hore. Tan inagaa lacagta badankeeda bixinay, international community kafarahay naga qaadeen. Wixii inaga dhexdeena ahaa inaan samaysana, laakiin inaynu dad aan waxba inagu darsan aan wax ogeysiino horta waa inagu foolxumo. Wixii inaga dhexdeena inaga hoos aynu wada sheekaysano. Dowladdu way ballan qaaday, $4 milyan bay ballan qaaday oo aan filaya in ahayd diiwaangelinta inay ku dhamaystirto. Inflation baa dhacay, waxbaa isdhimay. Diyaar bay yidhahan waanu bixinaynaa. Mar hadday yidhahaan diyaar baanu bixinaynaa, shaqana bilaabantay, in ashkatee laga daayaa weeye. Weliba de commissionka hadda waan ogahay oo qolada international iskuma fiicnidin, dowladdan haddaa isku fiicnaan weydaan dee xagee wax wadi doonta? Markaa idinku inay xiriirka dowladdiina iyo international community hagaajisaan ayaa habboon. Ta doorashadan way madaxweynuhu ballan qaaday, anagaa bixina buu yidhi. Dee doorashadii lama gaariyo in laga warsugaa ayaa weeye. Marka inaynu iscanaanano inagoo madaxweynihii ballan qaaday, asxaabtuna dee arrinta inay ku degdegto maaha. Waxa weeye commissionka madaxweyneha waa idiin furan yahay, dowladdu waa idiin furan tahay inay tirahaan milyankii way ballan qaadeen, tii kalaa imanka isticmaalaysaan, ha iska didininoo xiriirkiina ha xumaynina baa ila taasna weye. Waxaana fiican kolleyba inaynu waa layna doortay, waa layna doortay, baarlamaan baa la doontay, dowladda baa la doortay, madaxweyneha la doortay, waa laynaga xiisa dhacayo dadku shacbiga. Hadday nagu isku qayqaylin hadda la arag, haddii weli way sii qayqaylinayo way iscaacaayo haddaa la yidhaho, foodba cid footeyn mayso oo dadku foodku ka xiisa dhaxaya. Marka inaynu xiriirkiina wanaajinaa weeye.
Haddii la yidhaaho doorasho, insha Allahu tacaala, sumcadii dowladda dalku lahaa inay soo celisaan doonayna, oo wadamada imaka naga niyad jabay in niyadoodii soo celino ayaan doonayna. Waxaa lagu soo celinaya waxa weeye doorasho dib bay u dhaceen, mid marka waa la hagaajiyey oo waqtigan insha Allahu tacala waqtigay dhici doontaa. Tii baarlamaanka ee haddana guurtii kordhisay, taa waynu ka tashan doonaa, ciddii soo baxda baan ka tashan doonaa insha Allahu tacaala. Lakin waxa weeye processka in la bilaabaa weeye, la arko inaan wixii diyaar u nahayo. Guddidii madaxweyne ku ballan qaaday ee ahayd guddi qaran ee ka shaqeynaysa saami qaybsa kuraasida in hadda dee la magacaaba oo shaqadii bilaabataaba weeye. Markaasi adduunku arkaya inay nahay serious, ay tahay inay shaqadu socoto. Lakiin haddaynu wax ballan qaadno iska yuursano, dee dadku taqadiisa waa waayeynaa. Marka waxay la tahay dowladdu waxay leedahay taasna ku dhaqsato guddiga ha sameeyeen. Innagana insha Allahu tacaala waanu garab taagannahay, wixii annaga nooga baahataan waanu waa idila qabanay. Idinkuna de awood baa la siiyey, awooddiina isticmaala, qofka xisbiga qaldan sheega, bahalka enforce gareeya. Dee nin waxay middo haysto mergada, waa nin gar haysto oo nin middo haysto mergada. Idagaa sharciga haystee, sharciga qof authority la siiyey oon authority isticmaalaynin, dee waddan waxba markaa awood ma yeelan karayo, dad ma kala kaxayn karayo. Insha Allah waa idin saxiixinaa, laakiin anu kolley kuma kalsoonayn waxay hirgeliyaan. Insha waa saxiixina insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.